Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa saddexda qodob oo maalmahan laga doodayay oo amniga iyo hubka iyo xasaanadda ah inaan marka hore baarlamaanka iyo hubka inaan ku hormaro. Mahadsanta, waa soo qaadan doonaa tii adig ku qorneed waay. Baarlamaanka horta waa hooyadii dhammaan xukuumadda iyo madaxweynaha, meeshii laga dhalay waa halkan. Haddii hooyadii ay gurbaan tumato oo ciyaar iyo muusig garaacto oo ay cararayso, ilmihii hortooda ordayso, war ilmihii maxay sheegayaan horta? Waxaan arkaa koox xildhibaano oo saaxiibaday ah, xanaaqsan, caraysan, xayraansan oo mooshin soo diyaarina. Haddii qof lala hadlo darbiyada ka soo boodaya, guddoomiyaha qabsanaa, oo iyaga dhan aad u malayso inay yani hala dhan soo jeedeen oo xanaaq iyo caro ka muuqato. Mooshinka la keenay waa marin habaabin hubka raadkiisa waayo. Cidda keentay in lagula xisaabtamaana qabaa, guddoomiye, aniga. Maxaa yeelay xukuumaddiioo taagan oo dhahaysa hubki waa sharci darro, madaxdii qaranka oo dhahaysa hubki waa sharci darro, maya, sharci darro ma ahana, idinkaa keenay. Haddaan keena caddaynteeda keen. Ganacsatadii hadday keentay ganacsiga, intuu soo istaagaa xildhibaan wuxuu leeyahay ganacsadaa keenay, ganacsadii ma sheegayo magaciisa. Waxaa lagaa rabaa ganacsadihii hubka keenay adaaba yaqaaneen, maxaad noo xejinaysaa? Maad keenti maxkamadda hala saaree. Waxaa laga rabaa xildhibaanada halkaan imaanaya ee maalmahan dhanna xejinayay waxay marin habaabinayeen xukuumadda. Ninaa hadda kahor istaagga waxaa la arkay isagoo salaad ku jira oo akrinaya, maxay ahayd, ataxiyaad akrinaya. Ninaa soo aqbalo wuxuu fadhiga maxaa ku akrin doontaa? Hadda baarlamaankii oo dhan wuxuu maalmo ka doodayay xukuumaddii shaqadii ay ku maqneed iyo guddigii baarlamaanka uu saaray inta la hor istaagay waxaa la leeyahay maxay ahayd hawshaas iyada ah hawl ma aha, annaga hawsha halkaan ku qabanayna. Marka hawsha annaga aan leenahayna inaan aqoonsanno, hawsha annaga aanan lahayn inaan aqoonsana loo baahan yahay. Xukuumadda qaar baa haddaa lahaa wasiirada maxay halkaan u joogaan? Haddii baarlamaankeeni uu cararayo shaqadii oo fulinta loo diray intuusan sugayn isagoo inaan celinaan xaq u leenahay, waa idin celinayna, horta jooga, wax kaloo umaan imaan halkaane. Xukuumaddii hay'adihii fulintaad hor cararaysaan u kaadiyo xoogaa hala hubiyo. Ninkii sheegay ganacsatada inay hubka keeneen laga rabaa inuu sheego halkan yimaadaa laga rabaa, caddaynteedana waa laga rabaa. Madaxda qaranka lagu eedeynaya hubka in la caddeeyaa la rabaa. Mas-uuliyiinta lagu eedeynaya halkan joogin oo iyagoo maqan magacooda la sheegayo aan isdifaaci karin caddayna la rabaa. Guddoomiye, arrintaas iyada in laysaga haro ma aha. Taas iyada ah meeshaasaan uga baxay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanka iyo xukuumadda howlaha ka dhexeeya waxaa la rabaa inay daba socdaan, la rabaa inaad gadaal inaad hor socotiin ma aha. Taas shaqadiina saasaan rabaa inaan meesha u daayo. Xasaanaddaan rabaa marka inaan soo aado. Xasaanadda man sharfa nafsahu huwa shariif. Sharciga waa la sheegay sida maxay ahayd ay ugu qoran tahay xasaanadda, laakiin haddii meel aan munaasab ahayn xildhibaanka uu fadhiisto ama meel aan looga yeerin uu tago ama meel uusan ballan ku leedahay hadduu istaago, xildhibaanka xasaanadiisa waa lagu ciyaaraya. Maxaa yeelay isagaa tegey meel aan munaasab ahayn. Sidaad u sharfan tahay naftaada inaad u sharaftaa lagaa rabaa. Teeda kale, waddamo shisheeye oo dariskaa la tegey brotocool laguma tegin, xaafado islaamiyada la iska galay, meelo aan munaasab ahaynaa la istaagay, safiiraa la eedaynaya. Ya horta yaa ku casuumay xildhibaanaa tahay waddanka aad tagtay, maxaad ku joogtay? Haddaad ku joogtay sharci, xaquuq ku ilaalinaysaa jirta, ku sharfaysaa jirta. Xasaanadaan ka hadlaaya, xasaanadaadii waddan islaamiyeed xasaanad kuma lihid. Waddan dad islaamiyeed aad tagtay xasaanad kuma lihide.
Xasaanadii ka hadlaya markaan dhegaystay.
Meesha aad tagtay si sharaf leh inaad u joogtaa lagaa rabaa. Taas waxaan ka rabaa. Xasaanadda nima saaxiibada, nin saaxiibkaya hadda ka hor waxaa waraa rabaa inay iga sheegsiiyaan. Nin saaxiibkaya hadda ka hor wuxuu samaystay diyaaradu rabay inuu raaco xildhibaanada ka mid oo hadda qaar xayraansan yihiin. Diyaaraddu fuulay, tikidka meesha business classka iska fadhiistay. Ninaa u yimid, war tikidka adi kuuma go'an, xasaanadaan leeyahay u dhahay. War maxay tahay xasaanada leedahay? Tikidkan business classaa la yidhaahdaa, gadaalaa goosatay, body passkaaga haddii la fiiriyey waa economic class, economic class tag. Maya, xasaanadaan leeyahay. Xasaanada taas ma aha, saaxiibyaalo, business class ma aha.
Xasaanaddu waa
Xildhibaan, ajendaha toos u cabaar, waxyaalaha keena xagxagashada keenaya ka bax. Ajendaha toos u cabaar.
Halaysiiyo, halays.
Hala dhegeysto idinkoo mahadsan. Xildhibaan, adna mawduuca toos u gal.
Marka
Ajendaha toos u cabaar, adigoo qof waxa u ka sheegayna ajendaha toos u cabaar.
waxaan rabaa xasaanadda waxaan ku soo koobayaa: man sharfa nafsahu huwa shariif waaye. Naftiina sharfa, meel aan idinka yeerin ha tegina, meel aan ballan ku lahayn ha istaagina. Ciidamada waddooyinka jooga ee kaarkaaga keliya inay ku weydiiyaan u joogana, kaarkiina tusa, way idin ixtiraamayaan, waana soconaysaan. Waxaan ku laabanayaa qodobka ugu dambeeya, ciidamada.
Adiga mikrofonka marka lagu toosiyeen adaaba kala tuuraya, aniga warkaaga waa maqli weynay.
Ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sida ammaantooda iyo bogaadintooda halkan ayaa laga sheegay. Waa kuwa aan halkan ku joogno, oon nabadda ku haysano, oon ku harsanayno, oon ku hoyanayno waaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle halkan ayuu ka dhaqaaqay, degmo walba si ugu gudbaayey, wuxuu dhameeyey Shabeellaha Dhexe oo ka baxay, wuxuu maanta joogaa Hiiraan, Moqokori ayuu taagan yahay. Degmo kastana wuxuu ka furayay mashaariic, waxaana suurageliyey ciidamada qalabka sida, ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iyadana waxaa loo baahan yahay in la qiro ammaankaas ciidamadii hirgeliyey ee sugay, inaan la dhihin hal guuto isdifaaci karta male in la yidhaahdo aadaan naga xumahay. Iyada laftirkeeda waa wax laga xumaado waay, maxaa yeelay markhaati waxaaba hadda ah oo socdaal dheer ku jira madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellaha ku jira. Waxaan bogaadinayaa ciidamada Jubbaland iyo maamulkooda, iyagana waa bogaadinayaa. Taasna waxaan waa intaas. Dagaal beeleedyada Soomaaliya weligeed waa isdili jirtay sida la sheegay. Annaga waxaa naga saaran mas'uuliyad. Waxaa loo baahan yahay xildhibaan mas'uul ayaa ka ah deegaankaaga iyo dadkaaga iyo qabiilada, dadka isku diraayaan inaad ka hortagtid, inaad waqti gelisana waa lagaaga baahan yahay. Waa mahadsantihiin xildhibaanada saaxiibaday ah oo xoogaa yar iska xayraansan oo iska xanaaqsan oo maalmahan arkaya xanaaqa ha iska dejiyaano.
Xildhibaanada taagan ha fadhiistaan iyagoo raalli ah.
Mucaaradnimada dowladda suugadeeda waaye, waa loo baahan yahay, laakiin in wax lagu toosiyaa loo baahan yahay. Inaad subax kasta halkaa inta soo dima miiska fuusho oo guddoomiyaha aad tidhaahdid, "Guddoomiyahu, maxay ahayd, ma yeeli karti," looma baahna. Waxaa loo baahan yahay shaqada. Anaa wata hadalka, anaa wato.
Saacadiisa ma dhammaysanina hadalkan anigaa ka joojaya buuq idinka joojiya.
Aadaa mahadsantihiin xildhibaanada saaxiibada. Intaan sheegaya intaas waay. Fiiri, ma dulqaadan karaan, wax ma dhegaysan karaan. Intaan sheegaya intaas lee waay, wax kale ma aha. Waxaa la rabaa inay dulqaataan oo ay dhegaystaan mooshinada iyo sababaha loo keenayo waddanka saddexda maalmood looga khasaariyey.
Xildhibaan, ajendaha ka bixin, adiga jooji.
Ma ahayn mooshin waddanka saddex badan looga khasaariyey, ma ahayn.
Xildhibaan, xildhibaan,
Guddoomiyahana qasabaad ku geliseen. Waxaa la rabaa waddanka maxaad uga khasaariseen waqtiga?
xildhibaan, ajendaha waa ka baxday, jooji.
Waa mahadsantihiin.
Waa ka baxday, jooji.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, waa ka xildhibaan, ajendaha waa ka
Intaan sheegaya waa intaas.
Xildhibaan.
baxday.